Haddaan baan soo hijiray, halkaan aan nimid, halkaan u soo guuray. Marka meeshaan u soo guuray, saan dadkeennu u badbaadin lahayn waa inaan ka shaqayno oo laysu wada taago. Arrintaasna yani taqadum sanad walbaba lasii sameeyo, horumar lasii sameeyo. Arrintaas ay isu kaashadaan yani community-ga, odayaasha, culummada, yani marka hooyooyinka, waalidka in laisu kaashado. Arrintaas ayaa muhiima, isu wada taagno si aan u badbaadino nafteenna iyo awlaaddeenna. Mar haddaan meesha tegnay oo u soo guurnay oo damoodinaan dad la noqonaya baan lahayn, meeshii aan joogna dad ka muuqda waa inaan noqono. Intaas ay kelmadii kusoo gabagabeynaya, insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Ibraahim Cabdiqaasim. Waxaan u tahniyeynayaa insha Allah jaaliyadda muslimiinta oo ku nool London iyo adduunka barkiisa oo dhan insha Allah. Waxaan joognaa magaalada London, xaafadda West London, xaafadda Hounslow ayaan ku ciidayna maanta insha Allah. Waxaan hambalyeynaa muslimiinta inta insha Allah. Asalaamu calaykum.
جزاك الله خير الجزاء. ما شاء الله، ما شاء الله، عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto tahniyadaan u diraynaa. Annagoo run ahaantii reer London, West London, meeshaan mataqaana park weyn oo Lambton Park ku ciidayna maanta ay taariikh 14 bishii lixaad 2018. Ummadda Soomaaliyeed arkaysaan, maasha Allah, oo saa u badan oo u wanaagsan ummaddan. Marka insha Allahu tacaala waxaan u baahannahay in laga fikiro mustaqbalkeeda, oo maalan siduu Sheekh Maxamuud u sheegaan ku raacsanahayo, maalan 20 years, 30 years to come, dee waa in dadka ummadda meel ay ku ciido oo kale loo raadiyo. Hadda alxamdulilah masaajidiyan mataqaana ayaan xoogo isku daynaa, laakiin futureka waa loo baahan yahay park weyn oo noocaana oo mataqaana ummadda ay leedahay. Tan weliba waxaa keeni karaan isleeyahay aniga Cusmaan ahaan, ummadda siduu Sheekh Maxamuud sheegay inay isgarab qabsadaan. Weliba waxaa keeni kara dadka tujaarta ayaan u digaya, dadka tujaarta ah ayaan good news uga runaantii tujaarta. Good newskaasna waxaa mar hore siiyey nabigeena suuban sala Allahu calayhi wasalam oo yidhi mataqaanaa idaa maata ibnu Aadam inqataca camaluhu ilaa min thalath, sadaqatu ljaariya ay ka mid yahay. Qofka bini aadamku markuu mataqaanaa markuu dhinto wixiisa dhammaan waa go'ayaan intaan ka ahayn sadaqa aljaariya, wax u socda. Marka dadka tujaarta ah oo jooga runaanta meel kasta adduunka dacaladeeda, masalan dalkeena, mataqaanaa Kenya, weliba Kenya u badan, maasha Allah dhaha, waa maalan caadiyan kusoo arkay. Ummaddii dibadda joogay waxay u baahan yihiin masaajida, madaariis, wax kasta u baahan yihiin. Marka waa in oo ummaddan loo faa'iideeyo insha Allahu tacaala oo aan ka fikirno mustaqbalkeeda. Waxaa kalood u faa'iideynaysaa diintaada Allah subxaana in tansurullaha yansurkum samayn. Haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala u gargaartid, Alla waa kuu gargaaraya. Ilaahay gargaarka ma ugu baahnay, diintiisu gargaar weyn. Waxaan dhihi lahaa ummaddeena Soomaaliyeed oo meel kasta joogto, khaasatan run ahaantii dalka Kenya, Nairobi jooga oo tujaarta ah, waxaan dhihi lahaa masaajidaha la dhiso, magacaada ku soo qoro, masaajid dhiso, masaajid dhiso kaada oo sadaqal jaari kuu noqdo ama hooyada u dhis, magacaada ku soo qoro. Run ahaantii ummadda intaad la eg meeshaan arkaysa waa meel laga kiray waay. Marka hadday meel toodo ay lahaadaan kaba sii fiican soo ma, laakiin insha Allahu tacaala kaale kaale haddii laakiin ummadda insha Allahu tacaala haydi masaajida leeyihiin, dal leeyihiin, meel leeyihiin, insha Allahu tacaala waa liibaani doonaa. Hay Faysal, come here. Ummadda Soomaaliya mustaqbalkeeda umbaa laga fikiraa oo London joogto. Waxaad ku darsan lahayd ku darsan. Okay, baaraka Allahu fiik. Haye, kaale abti, waxaad ku darsanaysaa ummaddeena Soomaaliya tahniyad u dir horta marka koowaad, marka labaadna mustaqbalka ummaddan xaggee baan ku wadnaa dad mas-uuliyiin hadday jiraan?
كل سنة وأنتم طيبين. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u diraynaa hambalyo Ciidulfitriga awgeed. Ma fahamtay? Ciidulfitrigaan u hambalyaynaynaa insha Allah. Alayna wacalaykum Ilaahay inuu ka dhigo. Midda kale, Ilaahay mustaqbal fiican ku jira Ilaahay waafajiyo.
Aamiin. Sax wey, ummaddan way khayr ku jira, Allah waafajiyo. Sax waay, meesha ay degan yihiin kuwa ka muuqda Allah ka dhigo.
Insha Allah sidii mujtamacyada kale say uga muuqdaan waddankan oo kale aan degganahay oo kale, insha Allah weyn baan nahay inaynu ka muuqanaa loo baahan yahay, waanu ka muuqan doonaa insha Allah. Allahuma akfir lanaa muxuu ahaa.
Ma taageersan tahay ummaddan inay halkan guryo ka gataan, walaalkeed, oo maalan ninka awooda kaashkiisa ku gato oo gurigiisa gato?
Waan taageersanahay. Ninka kaashkiisa bixisan kara waa bixin kara, ninkii samayn kara muxuu ahaa mortgage-yada
Marka ummaddeena Soomaaliyeed waxaa jiro dad badan oo lacag haysta oo weliba run ahaantii tujaar ah oo dalkan qaarkood ka guuri. Soo isma lihid meeshaana guri ka gadan karaan oo kiraysan karaan, carruurtoo la guuri karaan?
Meeshaan ku kiraysto iyo kiradaas uu ku biilan karaa, meesha doona adduunka degi karaa.
Guryo raqiisa waxaa jiro ummadda Soomaaliyeed ilaa hadda ummadda culummadeena say u badan yahay inay ku boorin, sida guryada mataqaanaa kansaladoo kale.
Guriga konsoladoo kale. Midda kale, waxaa jira bunuug islaami ah jirta, anigu aan aqaano, sida bangiga la yidhahdo Alriyaan oo kale, maaragta islaamiga shareeca buu kugu dabaqaya.
Sax wey.
Ma garan? Waa bangiyada hadda haddaad Nairobi inaad tagtay kalamada Soomaalida lacagta ka qaadato kale, sida golfka oo kale kala yidhaahdo iyo community oo kale iyo Soomaaliya lacag bay ka qaataan, malaayiin kale ku dhisaa. Wuu ku sheegaya interestigiisa ku saaran, inta ku saaran haliyad wuxuu ku leeyahay: anigu waxaa weeyaan fawaa'ideeda waan khasaartay, intaasaan khasaartay, intiina waxa weeyaan intaa muddada ay igu laa ziyaada walaa niqaas buu ku leeyahay.
Marka ummaddan walaalkay, dadka mas-uuliyiinta ah oo hagaya oo hadda ummadda ciidan ragga noo hagaajiyo kale, miyayna u baahneen ummaddan inay u fikiraan oo 20 years, 30 years to come ama hagid oo tala la siiyo? Taladan waa fikrad, soo maa? Miyayna u baahneen?
Way u baahan yihiin, way u baahan yihiin taas.
Baaraka Allahu fiikum.
Waxaan macalin Cusmaan, jazaahu Allahu khayran.
Jazaak Allah khayr insha Allah.
Baaraka Allahu.
Macalin Cusmaan, jazaahu Allahu khayr, dadaalaya, activities badan sameynaya sidii community u shaqayn lahaa, ummadda horumar iyo taqadum u samayn lahayd yuu u taagan yahay, day and night u taagan yahay. Waana macallin soo saaray yani madaaris badan iyo carro badan soo saaray, yani ma rag sida odayga u shaqeyn la shaqeeya. Maasha Allah, baaraka Allah.
ما شاء الله، شيخ محمود، جزاك الله خير، بارك الله فيكم ان شاء الله، تقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaan waa idin tahniyeynaynaa. Ciid wanaagsan ku ciida, nabadii khayr, khaasatan ummadda ku nool qurbaha, Maraykanka, Australia, Yurubta. Ilaahay idin barkeeleen, laakiin hala dadaalo. Baaraka Allahu fiikum, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.